Haweenka qaranka Soomaaliya ayaa madaxda dalka iyo beesha caalamka ugu baaqay in la farageliyo dagaalka ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida ay warkan ku dhammaystirayso wariyahayaga Rowdo Cabdi Xasan.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa dhammaan kasoo qayb galay ururka xubnaha ururka, kaasoo baaq ay u dirayeen dhammaan beesha caalamka iyo dowladda inay gacan ka geystaan colaada ka taagan xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne, kaasoo laba dhib uu ka taagan yahay, dhanna ay ka socdaan dagaalo u dhexeeya maleeshiya beeleed kasoo wada jeeda Hiiraan iyo fatahaad ka timid webiga Shabeelle, kaasoo ay dhammaan ay ka barakaceen shacabka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waa kuwan qaar ka mid a ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo baaqaani diraya.
Siday u sheegtaba guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, run ahaantii waxa waaye arrin xoogla ayaa ka jirta halkaas. Laba masiibo ayaa gobolka Hiiraan hadda taagan oo colaad iyo biyo ah. Colaadaas iyo biyahaas waxay u baahan yihiin gurmud xoogle. Uma baahno dadka meesha jooga, waxa waaye dad masaakiin ah, ilaa hadda waxay saaran yihiin buuraha korkooda, gurmad way la'yihiin. Waxaan rabnaa gurmad inay hay-adaha iyo dowladda federaalka kulli inay gaaraan meeshaas oo ay ka had maxay ahayd si gurmad oo xoogle loo gaarsiiye arrintaas. Marka waxaan leeyahay hadalka guddoomiyaha aada u sheegtay, waan u baaqaynaa haddaana ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed inay xabadda joojiyaan, in arrintaasi waxaa ku baaba'aya, waxa dhibka qabsado ugu horeeya waxa waaye haweenka Soomaaliyeed. Ilmihiyaa ku baaba'ayo, haweentii ku baaba'aysa, wiilasha isdilaya haweenka dhashay. Marka waxaan rabnaa laba daran mid doore ayaa ku dhacday reer Hiiraan. Waxa waaye biyana waa ku dhaceen oo waxaan ku idhaahda ka qaadeen hantidii iyo maxay ahayd toole ii sheeg ilmahoodii, carruurtoodii iyo meel ay wax geystaan ma laha. Ilaa hadda gurmad gaaray uma jeedno.
Sidii kii wax geyn karo oo u geyn karo, meel dagaal ka jira lama tegi karo. Waxaan rabnaa dagaalada sida ugu dhaqsaha badan in loo joojiyo. Haddaan nahay haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxaan ku baaqaynaa labadaba walaaloo meesha isku haysto Soomaaliyeed inay dagaalka joojiyaan. Dagaal wiil baa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Maamooyinka dhib u yahay, walaalkeed baa dhimanaya, ninkeediyaa dhimanaya, wiilkeedii baa dhimanaya. Wax faa'iida oo dagaalka noo leeyahay ma jirto. Horena waa u soo aragnay. Dagaalkaas in la joojiyo, loo bedelo wadahadal, loo bedelo xal, laysu yimaado, kabacdina biyihii iyo xalkoodii aan usoo jeesano. Intaas ayaan baaqi ku gudbinaynaa. Marka colaad faa'iida male. Colaadda nagu raagtay shahaydaanka nagu cartaamay, colaadda nagu raagta shahaydaanka nagu cartaamay, casiisow eebba ciisaadaada nooga qaad, cadkeenna baxaya rabbihiyo u yeel culays. Haddii la dhinta dhib weeye. Intaas ayaan kusoo gaabinaya.
Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gabale oo baaq kulu ka dirtay colaada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka taagan, taasoo ay ku baaqday in la dhex dhiga xabad joojin loona gurmudo shacabka ay biyaha saameeyeen.
Waxaan maanta halkan isugu nimid xarunta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Sida aan uga xunnahay inaan muujinno dhibaatada ku soo korortay gobolka Hiiraan, colalka ka dilaacay, dadka walaalaha oo isdilaaya iyo biyaha ku fatahay dadka masaakiinta ah oo deegaankaas ku nool, kuwaasoo aan aad iyo aad uga xunnahay biyaha jidadka xidhay, guryaha qaaday, carruurtii laayay, dadka ay ku nafbaxeen, wax alla wixii hanti la haystayna qaatay. Masiibadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka baryaynaa inuu ka dulqaado gobolka Hiiraan, shacbiga Hiiraan oo barakacay, oo carruur leh, oo haween leh, oo waayeel leh, oo maaragtay maanta danyar leh. Waxaan ugu baaqaynaa shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladdaba in gurmad deg deg ah loo sameeyo, in si sabata bixin leh loogu gurmado, waayo waxaa hadda biyobaxadaasu ay ka socotaa meesha wakhti badan. Waxaa kaloo iyadana meesha ka jira colaad ku kalifaysa dadku inaysan guryaha ka soo bixin. Dadkii waxaa helay laba masiibo.
Rooda Cabdi Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.